Waa Cusbi Maxamed Dubbad. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxa aan caawa TV-ga ka arkay Maxamed Xaashi Lixle oo la qorayo oo laysugu yimi xaflad loo dhigayay oo lagaga sheekeynayay taariikhdiisa iyo tii SNM ba. Dhammaan SNM wixii dhintay iyo wixii raacay ee la socday iyo wixii inaga tegayba, dhammaantood Allah u naxariisto, naxariistiisii ballaadhnayd Ilaahay ha ka waraabiyo. Sidaasaan Ilaahay ka baryayaa. Inta noolna cimrigeeda ayaama aynu sii eeganay, Allah haynoo nooleeyo oo haynoo barakeeyo dalkeenna iyo diinteenna iyo culimadeenna iyo aradkeenna iyo arsaaqdu Ilaahay inagu siiyey baa Allah inoo barakeeyo. Dabeeto waxa aan damcay inaan ka qayb galo anigoo aanan tegin meeshii ay gaadhay la tegayay xafladda ahayd. Markii aan arkay gabay habeenkuu Mandheero jebiyey Maxamed Xaashi Lixle, aan aniguna habeen labaadkii intuu iisoo galay nin la yidhaha Cali Xasan Aadan, Cali Xasan Roodhiile, Cali Banfas, waxaa garanaya ninka, dad badan baa garanaya, dadkiisii baa magaalada jooga, awlaadiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisiiba. Cali Xasan Roodhiile markuu iisoo galay baan ku idhi, "Waaryaahe, ma gabayday?" Wuxuu igu yidhi, "Walaalo, wuu isoo dhaafi waayey farxad darteed. Dabeed anigaa gabyaye eh, soo qaad qalin iyo warqadoo iga qor," baan idhi. Gabaygii oo aan kaga qayb geli lahaa xafladda Maxamed Xaashi Lixle, waxa ay ila noqotay mar haddaan gaari waayey xafladdii inaan hawada mariyo. Waayahay, SNM waxay ahayd jabhaddii inaga qaaday culayskii badnaa ee ummadda oo dhan saaraa. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta noolna ayaama Allaha inoo yara daayo, insha Allahu tacaala. Halgankii dhacay ee waddanka ka dhacay, rag iyo dumar, habar iyo oday, islaan iyo nin, dhallinyaro iyo waayeel, looma kala hadhin. Dabeeto markii oon idhi, "Cali Xasan oo anigaa gabyaya, gabaygii waa kan, dhegaysta." Waxay tidhi: "Samihii iyo wanaaggii aan codsaday saatir iga yeelye, rasuulkiina ii soo saxiix sa iyo wowgiiyo sa'da gabayga sheekhaygii ayaa saajac ku ahaaya, anigana Rabbi baa ii Sulub Yuusuf baa iga sixi ee maqal su-aashayda la saluugi maayo. Oo tixdani waa sarbeeb culus ee habeenkii Salaasada warkii dhacay la soo saariyey Mandheera ayaa dagaalkii la sulay saaftay dunidii iyo sinsaarada rag ba lagu rogoo seegay marinkiiee ka soo saaray jeelkii raggii soocanka ahaa ee senteriga kuwoodii ahaa sumuc la leebsiiye saanadiyo hubkoodii la bixi qalabkii siiyii la siidhiga la maqashii colkii debadda soognaaye sanqartirasho iyo gaadihii la isku saameeliye baabuurta laga saar markay kala sifeeyeene samihii rasuulka iyo wanaag lagu siyaaxsiiye ku socdaalay geenyadii Isxaaq sara u kaynaane la salaamad yeel oo jidkii loogu sacabeeyey waataan sugayaye xumihii weyne naga saariye suuradaha Qur-aanka iyo tasfiil baa u soorya ahe Cadaadley intay sii mareen qaate sahaydiiyo saranseerka beeneed u dhige miino socodkiiyo maalinsiisawaalkii ku tage macasalaamiyo isku suge xadkeennii markay tahay 8dii dhaaxaa la saadaaliyey ee faalkii socon waaye moorada salkeedii hadduu gaadhay samirkii iyo samada iyo cirkaa lagu deldelay sixiiradoodii iyo xalay buu suhruhu ii warramay siday u daateena suudhkii iyo xariirtan u tolay geed cidla asaariye saxal, suudhkii iyo xariirtan u tolay geed cidla asaariye saxal buu Ilaahay ku riday samaydii gaabnayd. Arrintani sidii aan doonayey way u socotaaye hadduu ciil la soo yaamayaa saancad iyo weere sanqadhyarida aarkii barta ayuu laacu sababaaye mahmaaha soo yiilay baan kuu sawirayaaye dib uu dhalay saciisii ninkii seexday Caliyow sandullihii haddaan diiday oon seef ku jarayaaye sadkii iga maqnaa haatan iyaan soor ku bedayaaye sii daayay faraskii intaan saaray heensaha ee suuldhabaalo iyo qonof intuu doono socotay sibrihiisa gaylaami may doqonkii soognaaye seenyaalihii iyo guurihii laysu socoteeye sacabogo halkaasaan ku helay sidigtii heebaan bayt. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed.
Gabayga Mandheera habeenkii la jabsaday, habeenkii ku xigay buu ahaa. Saasuu warkiisu ahaa. Waxaan kusii daynayaa baraha bulshada, cid kastoo dhegaysataaba jawaabta ha ii soo celiso, bal inuu iga marayo iyo inaanu iga maray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan SNM Allah u naxariista wixii dhintay oo dhan.